Hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, magaalada Muqdisho inuu ku soo wajahan yahay Khamiista oo ku beegan 6da bisha saddexaad 2025-ka. Su-aasha aan isweydiinayna waxaa weeye, Maxamed Xuseen Rooble ma ka degay magaalada Muqdisho maantay mise kama uusan degin? Qofka hadlaayey ma yahay Maxamed Xuseen Rooble oo dhahaya mucaarad iyo muxaafid midna ma lihine, maantay dalkii khatar buu ku jiraa, ma arkayse cadow ina wada qabsanaya, middaasi yaan la siyaasadaynin, aan u midowno? Laakiin wax way jiraan meeshaasi nafsaddeedaan laxan saari doonnaa, laakiin laxanka marka aanu saarayno, warbixinta aan idinka siin doonno livekan oo sirta xambaarsan Xasan Sheekh Maxamuud taabanaysa iyo Villa Soomaaliya, markaas kadib ayaanu macnihii Maxamed Xuseen Rooble hadalkiisii aan ku lifaaqi doonnaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Laakiin lama inkiri karo Rooble inuu ka soo degay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, isla markaasna macnihii uu leeyahay ciddii garoonka dhoofitaankaygii markaan South Africa aadaayey igu qashqashaadayna isla xisaabtan baan uga baahanahay inaan la xisaabtamo. Daahir Amiin Jeesow ayuu soo qaatay oo sida runta ah gabadhii Ikraan Tahliil, sarkaaladii la dilay ee Farmaajo iyo Fahad Yaasiin lagu eedaynayey, Daahir Amiin Jeesowna adeerka u ahaa, Nabad iyo Nololna maadaama Daahir uu ka tirsanaa, markii dambe macnihii idaacadda uu soo istaagay Daahir uu yidhi Ikraan waa lagu kaambeyngareeyey, Ikraan waa lagu kaambeyngareeyey, dad ayaa ma arkaysa kursi macnihii ku fuulay. Marka waxaasoo dhan Maxamed Xuseen Rooble iyo tiimkiisay ku soo noqonayaan, laakiin ma arkayse sirteenna ayaan u gelaynaa. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu la hadlay ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya, Abiy Axmed. Warkaan aad u dhegayso. Muxuu ku yidhi? Wuxuu ku yidhi, ra'iisul wasaare, anigu Mayland ii qabaan ku dhahay, bad iyo berri qaado, Muqdishaan kugu soo dhoweeyey, wax walbaan kugu sameeyey, dhabarkaad iga jebisay anoo heshiis bilateral iyo multilateral labadaba aan kula galay. Bilateral waxaa la yidhahdaa heshiiska laba geesoodka ah, laba dowladood ay galaan. Multilateralna waxaa weeye midkan AMISOMta, African Union ay wakiil ka tahay ama qaaradda Afrika, UN-kana dalladda macnihii warqadaha ay hayaan. Marka maadaama Axmed Madoobe ii qaba aan ku dhahay Jubbaland aad qaban weyday, haddana macnihii Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Mayland ii qaba aan ku dhahay, ma arkayse aad igu boodday oo heshiis cusubba aad la gashay oo ma arkayse dhoolatus milatarina Baydhabo aa ku samaysay, walaalow, heshiiskii anuu sidii baan u hayaa, wejigaygana waa uu gubtay, Soomaali waan ku ceeboobay adiga daraaddaa, macnihii wiilna waan kugu sidqay Soomaaliyeed oo baddaasi markaad timaadday lagu dilay. Waxaan kaa rabaa 10,000 oo ciidana inaa isiisid oo Etoobiyaan ah. 10-kaasi kun Puntland inaa ii qabataan rabay, waa ku fashilmay. Jubbaland inaa ii qabataan rabay, waan ku fashilmay. Waxaan doonayay sidoo kale inaa ii qabatid ma arkayse Mayland meesha iigu daran, waan ku fashilmay. Hadda laakiin dhulka Hawiye, labada maamul Galmudug iyo Hirshabeelle keliyaan rabaa inaad gacanta iigu dhigtid, 10,000 oo ciidamo Etoobiyaana inaa isiisid. Maxaa loogu jawaabay? Jawaabtaad iga heli doontaa. Laakiin waxaa la yaab leh nin dhan oo madaxweyne Soomaaliyeed ah 30,000 ilaa iyo 40,000 oo ciidan qalabaysan, qaarkood naata ay tababartay, qaarkoodna waddamada ugu tababarka fiican Eritrea ee u hagarbaxday, gacanta loo geliyey, Macawiisley iyo Murrey ka doortay, markaasi kadib ciidankii qaranka Soomaaliyeed tarab tarab u laayey, baabah ka dhigay. Ilaahay baan idinku dhaarinay, maantay inuu Itoobiya tuugsado uu yidhaahdo waxaad isiisaa 10,000 oo ciidan ah oo aan ku qabsado dhulka Hawiye, haddii dhulka Daarood iyo dhulka Digil aw Mirifle aad ii qaban weyday, anoo bad iyo berri wax walba ku siiyey aan isku kaa dhiibay. Sowlayaab iyo ceeb ma ahan madaxweynihii dhammaa ee qaranka Soomaaliyeed meeshaasi soo kama aragtaan Xasan Sheekh Maxamuud haddii Soomaalida kale uu xoog ku qabsan kari waayey, xitaa inuu doonayo in Hawiye qof aan isaga ahayn aan lagala xisaabtamin, haddii gorgortan macnihii ay noqoto.
Sidaan horaan idinkugu sheegnayna, qorshihiisa uu yahay sidii Xaftarka Libiya jooga oo kale oo Banqaasi fadhiya ku gorgortamaya dowladda Tripoli dhuunta u galay oo kale, inuu sidii Xaftarkii macnihii Libiya oo kale Soomaaliya noqdo inuu doonaayo, Muqdisho iyo nawaaxigeeda in dowlad walboo timaadda, ma arkayse, uu ku gorgortamo inuu doonaayo. Ma aragtaan mise ma aragtiin? Waa nasiib darro. Waa nin xaas leh, xaaskiisii guriga u joogta oo ma arkayse wax walba aan ka weynin oo haddana macaasi raadinayo waaye. Isagaa yidhi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ma arkayse, naag uu saddex ku furay ayuu xaaraan ilmo kaga dhaldhalayaa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud baa hadda sidaasi ku sugan, ninka qaran Soomaaliyeed oo dhan madaxweyne u ah oo macnihii qaran dhisan loo dhiibay, haddana markaas kadib ciidamada intuu baabi'iyey, haddana markaasi haddana uu leeyahay Abi Axmedow 10,000 oo ciidana isii oo aan dhulka Hawiye ku qabsado, oo Galmudug iyo Hirshabeelle Hawiye keliya ma lahane, Soomaali oo dhan baa degane, laakiin iyagaa u badane, aan ku qabsada isii ninka dhahaaya. Ilaahay baan idinku dhaarinaye, sow la mid ma ahan, Soomaaliyey, qof macnihii nin xaas leh oo ma arkaysa xaaskiisii guriga u joogta oo raalliye ah oo baari ah oo xafiifad ah, markaasi kadib intuu bannaanka aado haddana soo qashimaysanayo oo macaasi raadinayo, soo tumanaya, la mid ma yahay mise maaha? Sidaasuu la mid yahay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye siyaasadda markii ugu dambaysa meeshaasuu ku fashilmay, meeshaasuu ku banjaray, xaajadiisu waa hadhahadha, walciyaadu billah. Waxaan rabaa marka macnihii Etoobiya iyo ra'iisul wasaaraheeda Abi Axmed maxay jawaabow siiyeen markuu codsaday in ma arkayse macnihii 10,000 oo ciidan ah lagu cadaabo Hawiye oo lagu qabsado, ma arkayse, macnihii Habargidir iyo Abgaal, sidaasaan dhihi karaa, iyo Xawaadle? Markuu codsaday maxaa loogu jawaabay? Ra'iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu yidhi: "Madaxweyne Xasanow, heshiis waan kula galay, Mayland meel ugama dhaqaaqayno. Galmudug iyo Hirshabeelle oo adigu aa ka soo jeedid hal askari oo Etoobiyana uma dirayno. Mar waan rabnay inaan u dirno, waa inta adigu aadan nala dagaalin. Heshiiskii hore oo Libaaxa Madow ilaa iyo Ceelbuur inaan tagno heshiiska waa u ahaa, laakiin adigaa Masar aaday oo soo kala fireeyey, adigaa Eritrea aaday oo soo kala fireeyey, adigaa aan lagu aamini karin. Qofka bini aadamkana waa inuu qowl leeyahay, waa in ballan macnihii ay jirtaa. Adigu madaxweyne dal baa tahay, head of state ayaa tahay. Head of state waa in uu yeeshaa promise, waa inuu yeeshaa ballan, waa inuu yeeshaa. You have no any promise. Adigu wax ballana ma lihid. You are a traitor, laba wajiilaa tahay. Marka sidaasi awgeed qofka laba wajiilaha ah annagu ma aamini karno. Allora hal askari oo Etoobiyaan ah dhulka Mayland dhanna ugama socdo." Dalabkan waxaa ka sii horreeyey Xasan Sheekh Maxamuud markii masaajidka uu ka aadaaray uu yidhi Etoobiya waa cadowga koowaad ee Soomaaliyay, dagaal gala, kadibna uu jilbaha dhigtay Adisababa oo ma arkaysa macnihii garka iyo jilbaha uu qabsaday Abi Axmed. Codsigiisu wuxuu ahaa Itoobiyaanka jooga dhulka Mayland ha laga qaado, ha la geeyo Hirshabeelle iyo Galmudug ha la geeyo. Itoobiyaanka jooga dhulka Mayland waxaa beddelaya ciidamada Yugandheeska ah iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed, taasoo Abi Axmed uu ka diiday ama Etoobiya ay ka diiday, oo si isdaba joog ah wararkaasi aan idinkugu soo tabinaynay, mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qaayaalahaw, haddaan la isxaqiraynin. Alloore marka Xasan Sheekh Maxamuud Itoobiyaanka way arkeen inuu Mayland qabsado, maadaama uu damcay bad iyo berri uu dhiibay oo dhulka isugu dhuftayna, Xamarna uu u keenay oo wejila'aan buttane senza macnihi fumatore senza fuoco e come buttane senza casa, butaane guri la'aan ah macnihii camal uu isticmaalaba. Ma arkayse Abi markuu ogaaday ninkan inuu shabaq ku jiro ama god uu ku jiro, gaal baa godka iigu jire, godinta ii keena, waa dhulkuu la jaray. Marka macnihii dhulkii kale ee Puntland iyo Mayland inuu qabsadana waa loo diiday, bal waxaa lagu yidhi Mayland, ma arkayse, dhulkiina calaamadaysta, waa idinku taageeraynaa, qabsada, ilaa iyo Arbac Rukun sheegta, ilaa iyo ma arkayse Kasoka sheegta, ilaa iyo Warshiikh sheegta, meesha aad noo calaamaysaan ayaan annaga ma arkaysa idinku taageeraynaa inaad qabsataan. Mayland saasaa loo xaqiijiyey, heshiiskaasaa lala galay, kalama maarnaa la yidhi. Xasan markuu ogaaday taas, waa kan ergadan uu diray magaalada Baydhaba, uu leeyahay: "Walaalow Cabdicasiis Lafta Gareenow, heshiis kasta oo macnihii dowladda federaalka Xasan aad la gashay, annagaa damaanad qaadayna in la fuliyo heshiisyadaasi.
Macnihi wax kasta aragti waa la yeelayaa, laakiin doorashada dadban un jooji, taasoo ka dhigan ma arkaysa macnihii istoogo, kadibna macnihii aniga booskaaga aan la wareego oo aan ku qabsado. Taasi waxaa yeeli kara qof wejigiisu dhaadhaan ama xaywaan ay ku dhigan tahay oo eeddadiisii laga dhalay. Si kastoo ay ahaataba, waa laga diiday. Abiy Axmed waa uu ka diiday in askari nool Etoobiyaan ah loo diro dhulka Xasan uu doonayo ee Hawiye inuu isaga keligii ku amartaagleeyo, uu qabsado. Abiy wuu og yahay, waa sirdoonka ilaa Meles Zenawi, wuu garanayaa macnihii Xasan shaqada uu ku jiro, wuu og yahay inuu argixisada la shaqaysto, wuu og yahay Mahad Salaad iyo macnihii Robow iyo Jaamac iyo waxaan o dhan waa la og yahay. Marka maxaa la yidhi? Marka hal asxaan aan kuu samayn karnaa. Isxaanka aan kuu samayn karnaa waxaa weeye in hawada aan kaa taageerno. Sow ma rabtid Galmudug iyo Hirshabeelle in ma arkaysa macnihii aan dagaal, macnihii dagaalka aan ku jirta inaan kugu gacan siino? Askari nool oo Etoobiyana uma dirayno, Maylandna askari kama baxaayo, ciidankeennana Mayland ma dhaafaayo iyo istaraatiijiyadda macnihii dhulka Xawaadle inta aan ka leenahay waa naqaana annaga, balse laakiin hawada waa kaa taageeraynaa, air defense, air strike waan kaa taageeraynaa. Sideen kaaga taageernaa baa la weydiiyey, noo sheeg. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: magaalooyinka ii duqeeya, waxaad ii duqaysaan magaalooyinka Hawiye ii duqeeya. Anugu haddee warka kama macsiyaysanayo, isku dirna igama ahan. Waxaan u malaynayaa Etoobiya in ay shaacisay, ay caddaysay in duulimaadyo duqayn cirka ah ay ka fulisay dhulka Hawiye uu degan yahay oo Hirshabeelle uu ka mid yahay, hadday tahay Daarunimca, hadday tahay ma arkaysa macnay iyo wixii la halmaala. Waay, amarka duqayntan yaa dhiibay? Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi: ciidamada ha gelina magaalooyinka. Itoobiyana wuxuu ku yidhi: ii duqeeya magaalooyinka. Magaalooyinka la duqaynaya yaa deggan? Marka waxaa deggan shacab Soomaaliyeed baa deggan oo muslin ah. Marka shacab Soomaaliyeed aan ka nimaanno, Soomaalidu qabiil qabiil bay isugu daran tahay. Hawiye ayaa deggan majority-ga, inkastoo Soomaali kalena ay degan yihiin meesha uu amarka ku dhiibay in la duqeeyo. Duqaymihii ugu dambeeyey, amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, magaalooyinka la duqeeyey shacab carari waayey ayaa lagu baabi'iyey. Marka su-aasha aan isweydiinayna waxaa weeye, Xasan Sheekh Maxamuud marka uu lahaa dagaalka wejiga labaad ayaan lixda gobol Mayland oo maamullada ka jira Jubbaland iyo ma arkayse Koonfur Galbeed aan kala dagaalamaa, markuu lahaa ninka reerkiisii ha la ii duqeeyo shacabka magaalooyinkiisii yidhi, muxuu ku samayn lahaa reer Mayland iyo dadka webiyada? Su-aashaasi adaan ku weydiinayaa, haddaa iiga jawaabi kartid. Horta haddii shacab la duqeeyey, madaxweynaha Soomaaliya ayaa amarkaasi dhiibay. Itoobiyana waxay tiri hal askari oo aan u dirayaa Hirshabeelle iyo Galmudug ma jirto, 10,000 oo askarina ku siin maayo, laakiin hawada ayaan kuu duqaynayaa. Warka hadda aan sheegaya marka iyo codsiga Xasan Sheekh Maxamuud, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wuu og yahay inuu Xasan codsaday 10,000 oo askari oo Etoobiyaan ah si Galmudug iyo Hirshabeelle uu ugu qabsado. Cali Guudlaawena wuu og yahay, taasoo ka dhigan macnihii Galmudug iyo Hirshabeelle inaan qabsadaan rabaa, maadaama dalka doorasho qof iyo coda aan suuragal ahayn. Waa haddiiba dawladnimo lagu soo gaaree teendhadii, maadaama loo socdo, haddii wax doorasho u egba la aadaayo, hadhow meelaan ku gorgortami karo xildhibaanada ka soo baxaya Galmudug iyo xildhibaanada ka soo baxaya Hirshabeelle ayaan aniguna gacanta ku dhigayaa, si hadhow aan la igula gorgortamin inaan macnihii kuwaasi ku gorgortami karo. Hawiye iyo inta la degan macnihii anigaa kaaba ka noqonaya, qof kale oo igula tartami karaa ma ogoli. Magaalooyinka hadda amarka uu ku dhibay in diyaaradaha Etoobiya ay duqeeyaan ee cirkana de ma arkaysa, wuxuu ugu talagalay in Hawiyaha oo dhan isagu ay hoos yimaadaan, hadduu yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Hadduu yahay Cabdullaahi Sheekh Xasan, hadduu yahay Qoorqoor, hadduu yahay Rooble, hadduu yahay ma arkayse macnihii kulli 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 isu geey. Waay, intaasi markay joogto, marka Maxamed Xuseen Rooble maantay magaalada Muqdisho markuu yimaado hadal buu jeediyey. Hadalka uu jeediyey xoogoo dadka qaar ma wada fahmin. Macnihi wuxuu iska dhigay nin macnihii Waddani Soomaaliyeed oo mucaarad iyo muxaafid yaan loo fiirinin, war dalkeenna dhammaantiisaa la qabsan rabna, la qabsan rabaa, aan wada badbaadinno, yaan la siyaasadaynin. Marka uu leeyahay waxna way jiraanoo macnihii sii raaciyey. Wuxuu og yahay in Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, uu ku soo jabay Puntland inuu qabsado, uu ku soo jabay Galmudug, waxaan dhihi lahaa Mayland, lixda gobol oo dhan, hadday tahay Kismaayo iyo hadday tahay Baydhabo, uu ka quustay ayuu og yahay Rooble. Marka Xasan Sheekh Maxamuud in markaan dhulkii Hawiyaha u badnaa, Hirshabeelle iyo Galmudug keliya inay kaga dhegtay, oo inta kursiga uu saaran yahay meeshaasi inuu xaqiijiyo keliya inuu horta doonayo, oo hadhowdii Soomaalida kale uu kula gorgortamo, war Hawiye anaa matalaaya, anaa wax layga warsanaya inuu yidhaahdo, Daaroodow macnihii aan wax qaybsanno, Digil iyo Miriflow aan wax qaybsanno, macnihii Dirow aan wax qaybsanno, macnihii maadaama sidaa uu rabo inuu qabsado, wuxuu ku yidhi Maxamed Xuseen Rooble dalka waa la qabsan rabaa, gaar ahaanuu ku yidhi Hirshabeelle iyo Galmudug, laakiin waxna way jiraan. Waxaa jira hadda anigaa hadda kuu sheegayo, waxaa jira waxaa weeye, yacni Xasan Shabaab in lala dagaalamo sidaasuu u sheegay, ciidamada Itoobiyaanka Shabaab in lagula dagaalamo u codsaday, laakiin ujeeddaha ku hoos duugan waaye oo duqayntan hadda macnihii Itoobiya ay duqaynayso, macnihii Shabaab keliya ma duqaynaayee, kamaanka macnihii Odowaa Yuusuf Raage furintaa loo diray, laakiin hoggaaminta dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud isagaa hoggaaminaya oo meeshaas ha la ii duqeeyo, meeshaas ha la ii duqeeyo uu leeyahay. Meeshaas ha la ii duqeeyana marka uu leeyahay, Shabaabkana Xasan isagaa la shaqaysta oo garab uu la shaqaystaa jira. 4000 oo Shabaab uu u diray marka Galmudug, Rooble wuu og yahay. 4000 oo Shabaab ah oo abwaanadii reer waqooyiga ku jira oo joogay Jubbooyinka ayaa jira, kuwaasoo ma arkaysa macnihii loo diray dhulka Habargidir badankood, dhaqdhaqaaqyana hadda ka bilaabay soonaha Habargidirtu ay degto inta badan. Waa ka war haysaan, Rooblena wuu og yahay. Habargidir iyaduna cagsiga Rooble iyo ciidamay soo dhaqaajiyeen oo Maalinguur uu hoggaaminayo. Abgaalaan u gurmanaynaa bay dhaheen, waa bug Xamar inay soo geliyaan, markaas kadib bug, haddana bug, bug, haddana bug, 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 xaajada inay noqoto waa la isku maqan yahay. Marka Rooble waxaa warwarka geliyey iyo mucaaradka Hawiye oo dhan way og yihiin iyo Qoorqoor, waxaa weeye diyaaraddan Itoobiya oo Xasan Sheekh Maxamuud uu calaamadeysanayo, uu dhahayo meeshaas ha la ii qarxiyo, meeshaas ha la ii duqeeyo. Marka ninka Abgaal shacabkiisii duqeeyey, diyaaradda Itoobiya ku fasaxay, Ilaahay baan idinku dhaarinaye, Habargidir ma u naxayaa oo cuqdad uu u qabo uu yidhi 17-ka degmo Muqdisho hadda waa 20e, markaasi 17-ka degmo meel aan u qaxin male. Markay Cali Mahdi dowladdiisii Caydiid uu nagu soo weeraray, cuqdadaasuu qabaa. Habargidir inuu xaniyaha ka saarayna waad u jeeddaan. Habargidir iyaduna way rafanaysaa, ciidamo inay Xamar soo gelisay rabtaa. Marka Rooble wuxuu ka cararayaa ama mucaaradka Hawiye waxay ka cabsanayaan Xasan inuu dhihi karo Shabaabka isaga ka garab dagaalamayo isku dhinac yihiin oo uu adeegsado inuu macnihii u diro dhulka Habargidir. Already uu u diray, meel nabaday tagayaan, way arbushaayaan. Xasan Sheekh Maxamuud diyaaradda Itoobiya la hadli, wuxuu leeyahay meeshaasi Shabaabaa jooga, ha la duqeeyo. Tusaale, Shabaabku way soo baxayaan, Cadaaday imaanayaan, Xasanaa u diraaya, arbushaaday ka samaynayaan, Cadaado oo dhan dukum daakumaa laga dhigayaa. Anugu warkaan kuu sheegaya wuu culus yahay. Dhuusamareeb oo kale ayuu wuxuu u dirayaa xibnihiis Shabaabka ah, xabbaday ku tuurtuuraayaan. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay ha la ii soo gurmado Etoobiyay, askar nool nool ma ii diiday in dhulka Hawiye aan ku cadaabo? Haa. Diyaaradda ma ii ballan qaaday? Haa. Waaye, Dhuusamareeb oo caasimadda Galmudug ah hadda Shabaabaa soo weeraraye, ii duqee. Itoobiya marka haddii Abgaal la duqeeyo iyo haddii Habargidir la duqeeyo iyo mayadaa kala jecel.
Xasan Sheekh Maxamuud tolkiisa in la duqaynayo iyadu way og tahay. Gaal baa macnii godka iigu jire, godinta ii keena waay. Itoobiyaanka nimanka dhahaayey, ilaan Etoobiya Soomaaliya way baratay, Soomaalidu way kala baratay, Soomaalidana ma arkaysa iyagaa isu jaajuusay. Itoobiyaanka ma arkaysa macnihii taariikh baa u qoran, iskama yaacaan. Maxaakiimtii marka la joogay dadka dhahaayey Addis Ababaan ku tukanaynaa, dee Indha Cadde iyo Xasan Daahir Aweys bay ahaayeen. Dee Xasan Daahir iyo Indha Caddana ma arkaysa Daaroodna ma ahan, oo Dirna ma ahan, oo Digil aw Miriflana ma ahan, oo Danwadaagna ma ahan, waa Hawiye. Yacni markaa sidaas u hadlaayo Soomaali diid ma ahi, laakiin annaga gudaheena markaan isjafayno. Ama haddii Indha Cadde iyo Xasan Daahir Aweys lagu dhego, anoo Digil iyo Miriflaa waan difaacayaa, adoo Daarooda waad difaacaysaa, Soomaalinimo, islaamnimo, adigoo Danwadaaga waad difaacaysaa, garashadeenna waa sidaasi, adigoo macnihi Hawiyaha waad difaacaysaa. Ama Etoobiya inaan hubka u doonanay oo aan u tartannay, Hawiyaha hoggaamiye kooxeedyadoodaba ha ugu badnaadaane, taariikh qoran oo sooyaal meel yaalla waa oo Addis Ababa inaan xaram ka dhigannay, wax la inkiri kara maahan. Marka si kastoy ahaataba, Rooble haddii aydan fahmin hadalkiisii iyo haddaad fahamteenba, waxna way jiraan. War Shabaab in lala dagaalamo nin dhihi karaa ma jiro Soomaaliya, siyaasiya, mucaarad iyo muxaafid, Shabaab macnihii yaan lala dagaalamin nin idaacadda ka dhihi karaa ma jiro. Laakiin qof walba isagoo og Shabaabka ma arkaysa in la kala adeegsado, la siyaasadeeyo, oo macnihii reere lagu baabi'iyo, reere kale macnihii ay adeegsadaan, iyadoo la og yahay ayaa haddana ma arkayse mucaarad iyo muxaafid, walaa baarlamaan walaa wasiir, wasiir mucaarad maba noqon karee. Ma arkayse macnihii Xasan kan ugu necbay idaacaddu imaanaa khawaariijta macnihii eeyaha naarta waa in macnihii loo midoobaa ayuu dhahaa. Walaa Sheekh Shariif, walaa Xasan, walaa Farmaajo, walaa Indha Cadde, walaa Rooble, walaa Qoorqoor, walaa Lafta Gareen, walaa Axmed Madoobe, walaa Siciid Deni, walaa ma arkayse macnihii kulli waxay ka siman yihiin, walaa Ciro, walaa Firdhiye, walaa Guudlaawe, walaa kan Banaadir jooga Amiir oo hadda gabdhaha yaryar isku soo sawiraaya. Ma arkayse macnihii yacni dhammaantood waxay dhahayaan annaga aan isgoosanno, laakiin argixisada waa inaan u midownaa. Waa mashruuc haddii aad ka soo horjeesatid shaabad lagugu dhufanaayo oo lagu dhahayo ninkaan argagixiso waayo. Socodkiibaa buundo lagu dhigi, ma arkayse baasaboorkiyaa lagaaga dhegi, koontadiyaa lagaaga dhegi, noloshaadaa khatar gelaysa, xaaladaada hadhahadhaa bay noqonaysaa. Waa meeshii macnihii siyaasadda lagaala bixi lahaa waay. Marka Maxamed Xuseen Rooble wuxuu ku leeyahay, haddaa fahmaysid, war heedhee, Shabaab in lala dagaalamo ma diidanin, ha loo midoobo, yaan la siyaasadaynin, laakiin waxbaa jira dhexdeenna. Xasan marka in ma arkaysa macnihii dhul kale wuu ka soo noogay, dhul Daarood iyo dhul Digil aw Mirifle maaro waa loo waayey, iyo dhulka Direed Isaaqa wixii iyaga lagu caynayay Xasan iyo Hawiyaa u dabamaray. Etoobiya waxaa loogu niikiyey magaalada Muqdisho sidaad u jeeddeen. Calanka Etoobiya waxaa lagu dhegsaday isla kuwii daraad heesaha Itoobiyaanka ku caynaaye, naasahay ku soo dhegsadeen calanka Etoobiya. Bal Xasan Sheekh Maxamuud walaashiisii Hinde Culusow gaadada ayay saartay Abi Axmed markuu diyaaradda raacay. Mise been baan sheegayaa? Ha, way ku kilkashay shafka naasaha igu camcami, hees macnihi aan dhegaystay la dhihi jiray, shafka naasaha igu camcami. Hadda ma fahmaysaa? Naas weynaa wuxuu. Hadda ma fahmaysaa? Marka si kastoy ahaataba, walaalayaal, horta ma arkaysa macnihii dalka xaaladiisa meeshaasuu marayaa. Itoobiyana dhul Hawiye, Xasan hadduu yidhi dhul Hawiye ii duqee, waxba kama gelin annaga, laakiin waxbaa naga galay. Ani markaan sidaas u hadlaayo muwaadin Soomaaliyeedaan ahay, suxufi Soomaaliyeed baan, macnihii qof muslin aan ahay, damiirtii Soomaalinimada ay ugu jirta. Carruuro iyo dumar iyo waayeel iyo dad aan waxba galabsan oo birimageyde ah, Xasan Sheekh Maxamuud inuu amar siiyo diyaaradaha Etoobiya ay duqeeyaan, Hawiye ha noqdaan hadday rabaan, hadday rabaan Hiraab ha noqdaan, hadday rabaan Abgaal ha noqdaano, hadda ma fahmaysaa, Wacaysle ha noqdaano, Ilaahow ma ciyaalkiisa noqdaan, inuu amro iyagoon waxba galabsan lagu duqeeyo xaafadaha, anigu ma oggolaan kara, damiirtayda ma oggola. Horta ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud meeshaasuu marayaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iska reeb, Cabdullaahi Sheekh Xasan iska reeb, Qoorqoor iska reeb, Rooble iska reeb, inta uu ku jiro Waxaa weeye waxay la gashay in diyaarad, fiiri, diyaarad gantaal ay soo tuurtay. Ilaahay baan idinku dhaarinay, yaa og cidda uu ku dhacaayo? Tusaale, waxaa la duqeeyey maanta Daarunimca, mise been baan sheegayaa? Itoobiyana iyadaa caddaysay in maalintii saddexaad ay ka taageerayso dowladda Soomaaliya, ma arkaysa, macnihii dhanka hawada. Hal askari kuuma haynaa layidhi, laakiin hawada macnihii waa kugu caawinaynaa. Meesha aan tumaynaana waa dhulka, ma arkaysa, macnihii adiga aad sheegatid oo Hawiye. Mayland lagama hadli karo, dowlad gooniyaa ka dhisan, heshiisaan kula jirnaa. Marka wixii lagu duuduubaayey, lagu qarqarinaayey, hadda waa ogaatay. Waxaan u malaynayaa in baraha bulshada aa ku aragtaan Etoobiya oo sheegtay in ay macnihii duqaymo ka geysatay, macnihi Shabaab inay duqaysay, Khawaarij inay duqaysay, saas waaye, iyo qaarkood oo dhahaya shacabay duqaysay, shacabay baabi'isay, intay ka dhacday. Xasan Sheekh Maxamuuda amraye, Xasan qabsada. Etoobiya intay soo baxday, ma arkayse, duqaymo iskama geysanin, laakiin walaalkiinni, madaxweynihiinni, madaxweynaheenna ayaa tuugtamay. Adiga duqaymaha sheegaysaa, ciidan nool nool oo Hawiye lagu cadaabuu dalbaday oo yidhaahdo: "Etoobiyaanow, gabadhaad aragtaanna fuula, naagaha awalba fuulitaana loo abuuray, ciddaad ka shakisaan dila, waxaa rabtiin macnihi dhiiggooda daadiya, cid idin weydiinaysaa male, waa Shabaab dhintay waxaad dishaan." Si dhul Hawiye Xasan isaga keliya loo sujuudo, isaga keliya wax looga warsado, masiirka Hawiye macnihii ninka ugu weyn uu noqdo, marjaca ugu dambeeya siyaasadda macnihii wax ka goynaya oo gadaaya, nin kaloo Hawiye aanu la soo tartamin. Intaasi waa fahamtay baan u malaynayaa, mise xoogoo mugdi mugdiu kaaga jiraa? Meeshaasi markay joogto, Mayland way guulaysatay, Cabdicasiis Lafta Garen iyo dowladdiisii way guulaysteen. Mayland hambalyaan leennaha, daacadnimadooda iyo, ma arkaysa, cadaaladooda iyo dadaalkooda ayay ku gaareen. Dadkuna hadday daacad yihiin way guulaystaan oo ma guuldarraystaan. Waa ballan Ilaahay, waa ballan Rasuul. Macnihii qofka bini aadamka ah markuu daacad yahay, la dulmiyo, qofka dulman madluumka ah Ilaahay isagaa ballan qaaday in, ma arkaysa, macnihii uu u hiilinaayo xilligay ahaataba, macnihii ama ha soo daaho nasriga ama ha soo degdego. Waxaa weeye, ma arkayse, qofka dulman madluumka ah mar walba, xataa gaal hadduu yahay, waa loo hiilinayaa. Qofaan ku dhahay bini aadan oo dhan, qofka hadduu dulman yahay waa loo hiilinayaa. Qofka wax dulmiyeyna isagaa mar walba dhib qaba, isagaa werwer qaba, dabaka werwer qaba, dhagarqabe waxaa la yidhaha dhulkaa u dhaqdhaqaaqa, saad og tihiin. Qofka adoona waxba u geysan hadduu dhibaata kuu geysto ama uu ku dulmiyo, dhulkaa u dhaqdhaqaaqaaya, aduu ma u socotid inaad wax ku samaysid, laakiin mar walba cabsi buu qabaa minallaahi. Marka si kastoy ahaataba, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu sameeyey. Ha la ii duqeeyuu yidhi magaalooyinka Hawiye, tuulooyinka Hawiye ha la ii duqeeyo, shacab ha ku jiraano ama yayse ku jirin. Waay markay sheekada meeshaasi marayso, Harti Abgaal ama Abgaal Shabaabay isu dhiibeen iyaguna majoritygooda saacadihii ugu dambeeyey. Ma laguu sheegay? Maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu tiyaatar ku ciyaaraayo, uu ku dheeldheelaayo macnihii beelaha Soomaaliyeed ee sharafta leh dhulkaasi Shabeellada Dhexe degan, oo aanu ka dhab ahayn dagaalka, oo ma arkayse uu rabo in sidaa lagu baabiyo Abgaal, Abgaal gaar ahaan Harti Abgaal waxayba isu dhiibeen Shabaab badankooda. Tusaale, meesha la leeyahay, ma arkayse, macnihii Laba Garas oo ka tirsan degmada Cadalle, Shabaabka waa lagu soo dhoweeyey, cawada geelna waa loogu qalay. Yaa igu beenin karaa? Waa tuuladii ugu dambaysay aan dhihi karnaa Harti Abgaal. Finito la musica. Waayahay, War Ciise meesha la leeyahay iyadana geelaa loogu qalay. Shabaab way soo degeen, geelaaba loogu qalay. Yuusuf Kaba ku tukaday oo Xasan Sheekh Maxamuud ilma adeer la ah, waa tan uu ku yidhi Cabdiwabiir oo taliyaha Macawisleyda ah ayaa inala soo xidhiiray, heshiisna wuu nala galay. Warka wuu dhan yihi. Macawisleydii marka Shabaab maxay sameeyeen? Shabaab markii hore macawisleyda markay qabtaan way dili jireen. Hadda siyaasaddaasi way gediyeen ama way beddeleen.
Maxay ku beddeleen? Waxay ku beddeleen macawisleyda, ma arkayse, macnihii magaalada joogtaa. Macawisleyda markii hore Shabaab markay imaadaan way carari jireen, macawisleyda carari jirtay, waa la layn jiray haddii kale. Macawisleydii magaalooyinka kama cararaanba hadda, magaalooyinka kama cararaan. Ciidamada dawladda markay soo baxaan, macawisley inay soo baxday iska dhigaysaa, magaalada hareeraheeday joogtaa. Shabaabkana way imaanayaan, magaalooyinka way soo gelayaan ama tuulooyinka. Kadib macawisleyda, ma arkaysa, macnihii iyagu way soo fadhiisanayaan, macawisley maba la dilaayaba. Waxaa la leeyahay carradiina waa joogtaan, dhulka waa dhulkiinni, xoolihiinni, biyihiinni, beerihiinni, shaqadiinna qabsada. Annaga keliya aan iska fiirinno ciidamada dawladda Soomaaliya, qoryihiina haysta, laydinka dhigi maayo. Maxay ka dhigan tahay taasi? Laakiin markii hore aan ku dhahay macnihii Al-Shabaab way dili jireen macawisleyda, laakiin hadda way joojiyeen. Magaalooyinkii hadda la dhahaya waa la gubay, Shabaab waa laga saaray, ciidamada dawladdaa qabsaday la dhahayay, magaalooyinkaasi hadda aan kula hadlaayo waxaa weeye macawisley iyo Shabaabaa isla jooga. Shabaab ma taabanayaan macawisley. Waxaaba ka dhab ah sida Cabdiwabiir isagoo dhahaya afar baabuur oo qaraxyo ah ayaa Alkawtarna soo galay, 20 nin annagoo ah ayaan 15 tegna ka ah iyo kumanaan ciidan aan iska caabinnay. Isagoo intaasi kuu sheegay, boorarkiisi meel walba la dhejiyey, hiirow laga dhigay, Damuljadiid ay ammaaneen. Haddana markii dambe waa tii u lahaa islaamka ku soo dhowaada, anigu waan toobad keenay, sidii markii hore inuu gaal ahaa. Walaayada warheedhe, macnihii nin saadkiisa gaariga u saaran $200 Xamar ay kaga horrayso, warheedhe, ma arkaysa, abaartan jirta, baahidan jirta, haraadkan jira, xoolahaaga ha ku baabi'in, waa kii u lahaa. Haddana saacada gudahooda waan sii sheegnay, waa kii lacag Xasan uu ku gatay Aadan Yabaal uu ka soo warramay, uu yidhi haddana Ilaahay wuu iga soo bixiyey. Marka isku soo wada dub, macawislaydii iyo Shabaabka way isfahmeen. Taasaana keentay ciidamada Danab ee Maraykanka taageerayo, ciidamada Danab ee Maraykanka taageeraya, in muddo markii la laayey ay ogaadeen macnihii macawisleyda iyo ciidamada xoogga laysku daray iyo weerar baa la qaada inta la yidhaahdo, Danab oo tababar khaasa la siiyey, macnihii xarumaha iyagoo jiijiifa lagu muddo lagu laayay. Markii dambe waxay go'aan ku gaareen meesha la qabanaayo, waxay dhaheen annagu waa idin qabanaynaa bes, ciidamada jugta culusaan nahay, dhakab marka aan siinno waa idinka soo baxaynaa. Marka Danab markay bilowday in magaalada ay qabato, markay sidaa u qabatana ay dhahdo Xasanow, ciidamadaada macawisleyda iyo ciidamada kale ee dawladda ha ku wareegaano, ay ka soo bixi maagtay. Ciidamadii iyaguna waxay bilaabeen inay ka soo dababaxaan. Marka Danab meel la qabtay kuma hakata hadda, because ugu dambayntii waxay ka cararaysa way soo baxday, macawisleydii iyo Shabaab way israaceen. Maa macnaa marka macawisley? Macawisley Digil iyo Mirifle ma qabo, macawisley Daarood ma qabo, macawisley Dir ma qabto, macawisley Danwadaag ma qabto, macawisley Hawiye bes waay. Marka ama Xawaadle ha sheegtaano, Murusado buu ku yar yahaye, ama macnihii Habargidir ha sheegtaano, ama Abgaal ha sheegtaano, macawisleyda laguu sheegay haddaan ururino waa Xawaadle, waa Abgaal iyo Habargidir iyo in yaroo Murursado ah. Ma ii sheegi kartaa macawisley kale? Haddaa Dudublaa ka tagtay, Duduble Habargidir uu adeer u yahay, way isleeyihiin, waana isku deegaan. Ma ii sheegi kartaa marka? Marka haddii lagu dhahay macawisleydii Shabaab iyo iyagu hadda macnihii isma taabtaan, magaalooyinkana way isla joogaan, ciidamadii dawladda unbaa la bursanayaa, meeshaasi maxaa kaaga cad? Marka labadii sano ee saddexdii sano ee ugu dambaysay dagaalkiina loo sheegaayay natiijadiisi hadda ma aragnaa oo aanu idin lahayn war shacabka Soomaaliyeedow, ciidamada qaranka Soomaaliyeed in lagu baabi'iyaa la doonayaa, war dalkan Al-Shabaab in gacanta loo geliyaa la rabaa. Ugu dambayntii haddii Xasan Sheekh Maxamuud sida uu doonayo xukunka 30 sano, 50 sano inta uu nool yahay inuu geeska macnihii federaalka uu burburiyo, dastuurka uu bedelo, hadday macnihii u suuroobayso. Hadday u suuroobi weydana, macnihii culimmada lugaysuu doonayaa dalkan gacanta inuu u geliyo. Abiy Axmed markuu ka soo degayay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud 12 hoobiyaha la soo riduu yidhi. Odowaa nimay dhahaan oo macnihii xisbiga UPD guddoomiye u ah Oo Saleemaan Abokar u dhashay ayuu amarkaasi soo siiyey. Hadda ma fahmaysaa? Iyo Macallin Mahdi. Waxaana laga soo riday Shiirkale Ofishaale. Markii hoobiyaasha Shiirkale Ofishaale laga soo riday, Abi markuu soo degaayey oo garoonka la duqeeyey, yaa ayaa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi lama sheegi karo, ilaan way og is ogyihiin saaxiibadiisa, cidda soo riday lama sheegi karo. Waxaa loo tegey si dadka loo marin habaabiyo gabadh la dhalatay Madaale, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, walaashiisii guri ay leedahay oo weliba tacsi ka jirta oo ma arkaysa macnii laga dhintay, tacsi ay gudanayaan ayay dhaheen meeshaasa hobiyaasha laga soo riday. Sida aan live-ka uga sheegnay xaqiiqada, ma aragteen iyadoo la leeyahay xataa Madaale walaashiisii gurigeedii ayaa macnihii tignika lagu wareejiyeyoo meeshaa hobiyaasha laga soo ridayoo dadkaana la soo qabtay, maxkamadda la soo taagay, waa lala xisaabtamaya? Ma aragteen? Ma aydan arkin. Hawshii oo dhan waa la shiiqiyey, shib shib. Laakiin aniga ku sheegi maaye, 5 bilood yaysa ku sheeginay dhahaan gabdhaha dhocilaha ah markay xoogoo midi ay wax luuqyada ay soo marto. Marka haddii idinku aysan sheegi weydeen, jaamacadda SMC baa idin sheegaysa, annagaa inta u dhan. Marka walaalaha qiimaha iyo qaayaalahow, horta ma arkayse macnihii xaaladda meeshaasay maraysaa. Ma arkayse macnihii Harti Abgaal dhibaatadaasaa ku dhacday, sheekadu waa hadha hadha. Waxaan doonayaa ugu dambayntii, haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo, culimmada Soomaaliyeed Sheekh Cali Wajiis uu hogaaminayo, dadka dowladda taageersan waayo, way hadleen, xaq bay ku hadleen. Waxay yidhaahdeen bangiyada Islaamka ayaan isticmaalnaa annaga, dalkan hadduu dhibaata ku jiraa, haddana Ilaahay iyo rasuulkiisii dagaal Ilaahay rasuulkiisii Soomaaliya iyo Soomaalida in la geliyo dalkan ma qaadi kara, ha laga joogsado. Niman qurba jooga oo dalka u soo shaqo tegey ayaa waxay keeneen sistamka gaalada ee ribada ku dhisan, bangiyadii muslimiinta aan lahayn bay ku beddelayaan. Interestiga ribadana macnihii shay dhib badan waaye. Horta kelmaddaasi waa xaq, Ilaahay ajri xasanaad aan la soo koobi karin eebbah ka siiyo. Laakiin culimmadan sidaan hadda soo jeedisay, ma ummadda Soomaaliyeed iyo diinta iyo dadka iyo dunyaday u danaynayaan mise iyaga dantooda ayay eeganayaan? Dantooday eeganayaan. Maxaa yeelay sistamka degsan 30kii sane ee ugu dambeeyey, xaaraan iyo xalaal wixii xoolo la soo dhacay iyagaa gacanta ku hayay. Maadaama Maraykanka uu lacagta goostay oo maanta warkaan xalay kuu sheegaayay Soomaalida ay ka ganacsanayaan, hadda Maraykankiyaa lacagta goostayey, intay ka dhacdayey la leeyahay. Yacni maadaama dowladda culays uu soo fuulay, maadaama dadka dowladdana ay yihiin Hawiye iyo inta ma arkaysa macnaheed kabaqaadka u ah, sistamka dadka cusub ee keensaday iyaguu suuqa ka saarayaa. Hadda ma fahmaysaa? Of course systemka la wado ee baarlamanka la marsiinaayo wax wanaagsan ma ahan, ribada wax lama jeerto ma ahan, oo culimmada loogu haaraan gala diinta Islaamka caddaysayo iyagaa naga yaqaanee, annagu jaahiliin baan nahay haddaan nahay macnihii aniga gaar ahaan Aadan Ingiriis. Laakiin culimmadu waxaan ka dhegaystay cilmi dhagood, ribada meesha ugu yar, wiilow, haddii aad cunto ama aad qaadatid waxay ka dhib badan tahay hooyada ku dhashay oo 33 jeer aad u galmootay, sina uga galmootay. Dee hooyadaa waxaan sina ahayn uguma galmoon kartid, kuguma xiranto. Marka adigoo hooyadaa 33 jeer ka sinaysatay, sina aad ku fuushay, ayay ka dhib badan tahay baa lagu yidhi meesha ugu yar ribada. Gabaray, adna waxaa lagu yidhi hadalkan waa hadal Ilaahay rasuulkiisa ay leeyihiin, kiina abuuray waayo, wax laga doodi kara maahan. Gabaray, ribada qaybta ugu yar, inta ugu yar ee hadday kugu fakato, waxay la mid tahay adigoo aabbahaa 33 jeer ka sinaystay oo kale, saasay u dhigantaa. Marka qiyaas macnihii dadka nolol ka dhigtay, guryo ku qaatay, baabuur ku qaatay, taleefanno ku qaatay, TikTokga taagan, social mediaha taagan, Facebookka taagan ku faantamaaya, ma arkayse macnihii, wallaahi gurigaan gadanay, wallaahi baabuuraan gadanay. Weligaa hama jeeran. Qof xaaraan cunaaya hama jeeran. Xaaraantaa kala culuse, ribada waaba digniin gaar ah. U diyaargaroow Ilaahay iyo rasuulkiisa. Nolol qof ribo qaatay hama jeeranin. Dalkeenna iyo dibadda marka loo fiiriyo, dadku waxay moodaan dadka dibadda keliya inay ribo cunaan, maadaama qaarkood gaalada ay la nool yihiin. Gaaladana systemkeeda ribaawi uu yahay. Haddii warqadda laguu soo dirsado 30 maalmood waxaas ku dhiib haddii lagu dhaho, ribay noqotaa, iyadoo xataa aadan dalban khasab lagaaga dhigayo. Haddaad dalbatid, hadda dembi lugahaaga ku doonatay kala waay. Waxaan ula jeedaa dadka gudaha jooga in ay ribo ku nool yihiin intooda badan maanta iskama warqabaanba. Man daliil? Waxaa daliil u ah dahabka waxaa lagu yidhi ha deynsanin, dahab dayn ma galo. Culimmada, dahabku dayn ma galo, dahabka kala baxnaa ayaa lagu kala qaataa. Iihay waa soo noqonayaa, macnaa ii dhiib gurigan kaaga soo bixinaa ma ahan. Dahab waa farasaar, saasaa lagu kala gataa. Waaya, Soomaaliya maantay dayman baa la kala qaataa. Weliba ribada waxaa ugu badan oo cuna dadka tabarta yar. Waxaa ka jira waxa la yidhahdo gobol kasta wareejiyow ama wareeriyow, hay wareerin. Baati bay wadaa, shoobin buu wadaa, kanuu wadaa. Okay, baatiga kaashaan kaaga gadanaa haddii aad tirahdid, haweenayda ama ninka kan wareejinaya ama tan wareejinaysa waxay ku leedahay waa $1.50. Waa yahay, idaymi baatigaasi 4 maalmood, toddobaad ayaan iska yaryaraynayaa, ayaan bixinayaa haddii aad tirahdidna waa $2. Ribo inay tahay uma maleeyaan dadka. Kan qaatay iyo kan laga qaatay labadaba inay dhiiqaysan yihiin, Ilaahay iyo rasuulkiisa inay la dagaalamayaan, bal adigu ka dhaadhici. Maantay joogadeenna dahab baa dayn lagu qaataa. Dahab oo la yidhi waa farasaar bes, ama isisiin ama hadiyad. Dahabka waa lagugu sadaqaysan karaa, waa lagu hadiyeyn karaa. Hadiyadda iyo sadaqadana waa kala labo. Rasuulka sadaqada weligiis ma cunin, laakiin hadiyad wuu qaatay. Sidaasi awgeed marka macnihii dahabka gabdhaheenna Soomaaliyeed dayn bay ku kala qaataan qurbaha iyo gudahaba. Markaasaa qoorta intay ku soo xidhaan ayaa lagu faantamaa. Xaggee qabow ka imaanaya? Stressaa igu dhacay, wareeraa i galay, xanuun aan la garanaynin, hurdadaa iga tagtay, meesha laga yimaado ma aqaano, wisiis iyo wisiis baa igu dhacay, waxaan arkin baa ila hadla, ma arkayse dhabarkaa la iga galay, ma arkayse indhaha la iga galay. Waa dube minallaahi dagaal. Hadda Ilaahay baaba ballan qaaday ribe haddaa cuntidaa lagu yidhi, Ilaahay iyo rasuulkiisa dagaal aa la gashaa u diyaar garow baa lagu yidhi. Maxaa marka aan la gubanaynaa? Guryaheenna maxay la gubanayaan? Qoysaska maxay la gubanayaan? Soomaalida oo dhan way qayrmeen. Fiiri, Soomaaliga markuu joogo macnihii dalkii, dibadda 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 suu u leeyahay, sarihii cadcaddaa, meeshii lagu caddaan lahaa, meeshii lagu barwaaqoobi lahaa, marka la tago wuu qayrmaa inta badan. Kuwo Ilaahay u gargaaray oo ma arkaysa macnihii yacni Ilaahay u naseexeeyey oo dadaalay oo xaaraan ku xaaraanta macnihii iska ilaaliy ku dadaalay waa gooni. Marka laakiin u fiirso macnihii Soomaalida faantamaysa dal iyo dibad ribay ku jiraan. Ribada dadka dibadda jooga mid waaba lagu khasbayba. Tusaale, qof walba caymis waa inuu ku jiraa baa lagu yidhi. Caymis ma rabi haddaad tidhaahdid ma lagaa yeelaayo, lacagta waa inaad dhiibtaa. Haddaad dhiibi weydid ribo waayo. Insurance yaa lahaa waddamada reer galbeedka way ka qasab, qofka madaxii socdoba waa in insurance, macnihi caafimaad, macnihi nooc nooc nananana, baabuur ma qaadi kartid, guri, wax kasta insurance waa in la geliyaa. Hadda Ilaahay baa caymo leh. Okay, kaasi waa qasabka. Macnihi culimmada iyagaa nooga cilmi badanoo iyagaa ka sheekayn doona. Wixii laguu qasbay waa wax laguu qasbay, laakiin haddana adoon laguu qasbin, Soomaalidu dukaan bay tegi, mobile iPhone Waxaa soo baxaya 15 ama 16, 17. Ma awoodi karo 1800, 1500 hal mar inuu bixiyo, ma awoodi karo. Maadaama deganaansho uu haysto, dukaankii dayn buu ku soo qaadan. Mobaylkaasi markuu joogo $1500 kaasha markuu joogo, haddii dayn raataa la raato dayn lagu siinaayo, daynku waa 1800, 1900 ama 2000 oo kale tusaale ayaa la leeyahay ayaad bixinaysaa, oo weliba bil walba raatada waa inaadan macnihi ka dabamarin maalin, haddii kale ribaa sii fuulaysa. Soomaaliga marka uma haysto moobeelkaas uu soo qaatay lab iyo dhadigba oo lagu faantamaayo xafladaha sidaan la leeyahay, sidaa la leeyahay, oo macnihii daynka lagu soo qaatay ribada kor saaran, inuu kaasi ribo yahay uma haysto. Wuxuu u haystaa inuu daynsaday. Dayn waxaa la lahaa shaygan 1500 uu joogaa dollar, haddii sanad hadda kadib aad dhiibi doontidna waa in 1500 aad ku soo qaadataa, sintii waa inaan lagugu darin. Haddii aad kaash ku gadanaysidna 1500-tii keliya waa inaad dhiibtaa. Sidaasi in daynka uu yahay Soomaalidu inta badan ma oga. Laakiin haddii macnihii dayn qaado, 1500 uu joogay, 2000 dhiib, ribo uma maleeyo. Marka meeshaasaana laga haystaa. Ilaahay waxaan rajaynaynaa, ma arkaysa, in culayska uu naga yareeyo. Walaalayaal, Soomaaliya god bay ku dhacday, xaaladdeedu waa khatar, laakiin gaar ahaan maantay waxay ku foorartaa, ma arkayse, macnihi beesha Hawiye, gaar ahaan, ma arkayse, walaalaha Abgaal. Abgaal baa u baahan maanta in loo gurmado. Anugu markii hore macnihii yasma uma dhihi jirin lifeka, waxaan ka dhihi jiray nimayo wejiga labaad intaan la gaarin dhulkan Mayland Shabaab la dagaalamid hadday dhab idinka tahay, horta wejiga koowaad Xasanow noo soo dhammee. Wejigii koowaadba macnihii magaalooyinkii ma sifaysna. Cows weynaan aragnaa, Jacar iyo Bargaan, ma arkayse, waxaan aragnaa Ceelbuur, Budbud, waxaan aragnaa Ceel Galcad, Masagawaa, waxaan aragnaa, ma arkayse, mahadda Daarunimca, Cali Fool Dheere, Ceel Cali Axmed, ma arkayse, Daarunimca, Alkawthar, ma arkayse, Biya Cadde, Caadley, Ceel Baraf, magaalooyinkii waa la gubay ilaa iyo Jawar. Marka ma arkayse macnihii ha loo duceeyo dadka. Laakiin Soomaali waxaan rabaa inaan u sheego madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed in diyaaradaha Itoobiya haddii ciidamo aad ii diideen 10,000 uu dalbadaye, Maylandna gacanta aad ii gelin weydeen, Hawiye keliya ila garaaca inuu yidhi, magaaladan idiin tilmaamo iyo tuuladan idiin tilmaamo nagta ka gediya. Xisaabta meeshaasay ku joogtaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan u malaynaya waa ku dheerdheeraaday. Culimmadana way fiican yihiin, xaq hadday sheegeen waa taageeraynaa. Ribo ma wanaagsana sida aad sheegteen. Riba qof riba ku labistay, riba seexday, daarta macnihii hadday wada dahab tahay weligaa hama jeeranin. Waa dagaal ilaa iyo rasuulkiisa aan baaqanaynin aakhire intaan la gaarin. Adduunka dagaal caadi ah waad arkaysaa, dagaal caadiyaa gelaysaa. Haddii marka Ilaahay iyo rasuulkiisa aad la dagaalami kartid, aday ku jirtaa. Anuu horta laakiin waxaan ogahay tabartaydii ma ahan, awood uma lihi, walciyaadu billahi, Ilaahay iyo rasuulkiisa inaan la dagaalamo. Weligeyna shayga ugu daran aan iska ilaalin jiray qurbaha waxaa weeye ribadaa ugu badnayd, ribada iyo salaadoo iga tagtaa, ribada, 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 ribada. Marka kolley 10,000 waa loo diiday madaxweynaha Soomaaliya. Ma arkayse, Harti Abgaal tuulooyinkii ugu dambeeyey, magaalooyinkii ugu dambeeyey naftay u yaabeen, Shabaab geelayba u qaleen. Wax la qarin kara ma ahan. Ciidamada Itoobiyana iyagaaba caddaystayba duqaynta. Waxaan rabaa qodobka ugu dambeeya inaan ku soo gebagabeeyo dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow. Ayaan dhexdaasa waxaan idinla wadaagnay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud marwooyinkiisii marwo ka mid ah, marwada weyn oo lagu magacaabo Marwe Sharaf Saare Indhayar, in ay tiri waxaan doonayaa garoonka Aadan Cadde in $9 la ii saaro, kadib markii ma arkaysa ay isku dhaceen qoyskaasi iyo qoyska Cabdikariin Xuseen Guuleed oo iyaguna Bakistan ka soo xidhay ee kaararkii diiwaangelinta oo la rabay lacag in laga sameeyo. Tiim Fiqi iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed, Khadiija Almakhzuumi Oo gabar danwadaag u dhalatay u dhaxdaa Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee Galmudug, Damuljadiid ah, Bakistan maadaama ay joogtay safiir ka ahayd, iyadu ay soo dhammaysay. Haddaba maadaama bikeerina la isugu dhuftay qandaraasyadaasi oo madaxweynaha Soomaaliya yacni gacanta markuu duubanayay marwada sharafta leh Saare Indhayar ay isku qabsadeen qandaraas bikeeriga lagu cabo shaaha oo dhalada ah ay halkaa kaga dhufatay oo macnihii dhaawacii uu sii fashfashay muddo, macnihii gacantay u duubnayd aad ogeydeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda xaaskiisii marwe Saare Indhayar $9 baa jirtay dhahday, waa inaan ka dhuuqaa meel kale, maadaama lacag la'aan ay jirto, maadaama shiid ay jirto, maadaama la is cunaayo, $9 baan rabaa qof kasta oo magaalada Muqdisho garoonkaasi ka dhoofaya, $9 oo aniga koontadayda ku dhacaysa. Meeqa qof baa dhoofta maalintii? Sagaalkii dollar mudduu soo jiitamay, waa laga murmay, waa laga murmay, islaamihii xataa way isku qabsadeen, afar iyo barahna loo kala qaybiyo, sidaasaa dhacday. Laakiin markii ugu dambaysay dhaqangalkiisii waxay tiri haddii berri toole oo jimco ah aan laga bilaabin wax kala soconaya ma leh. Marka sidaasi islaamnimo miyaa? Sidaasi dowladnimo miyaa? Maxaan ku tilmaami karnaa waxaasi? Beri madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya eeraboorka haddii maanta qof Hawiye ah ama qof Daarood ah ama qof Dir ah ama qof Danwadaag ah ama qof Digil aw Mirifle ah, may iyo maxaa kuu doona ha aadee, oo waddankan u dhashay, caasimadda waa la wada leeyahay, waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliga jooga Jigjiga, Soomaaliga jooga Jabuuti, Soomaali jooga Soomaali Galbeed, Soomaaliga jooga NFD, Soomaaliga jooga Somaliland, Soomaaliga jooga Puntland, Soomaaliga jooga Galmudug, Soomaaliga jooga Hirshabelle, Soomaaliga jooga Mayland, gobolladan ballaaran ee lixda ah dhammaantood caasimaddaasi ayaa hooyo u ah, si siman bayna u leeyihiin. Nukaale iyo intay ka dhacday iyo waxaasi waa been, si siman bay u leeyihiin, maalkoodaa ku jira caasimaddaasi. Maanta inta dad aan kuu sheegay Hawiyaha uu ku jiro, baabuur aad leedahay intaad soo qaadatid, qabiilkaad doontid noqo, macnihii eeraboorka waalidkaaga ama xaaskaaga ama ilmahaaga ama abtigaa ama eeddadaa oo dhoofaaya baabuurkaaga kuma geysan kartid. Intaasi qabiil aan kuu sheegay Soomaalida ay ka kooban tahay may iyo maxaana garoonkaasi magaalada Muqdisho macnihii taxi tagsiile kale ma geyn karo dadka ilaa madaxweynaha Soomaaliya iyo qoyskiisii taxi ay leeyihiin ama bas ay leeyihiin, macnihii aad raacdid, qiimaha iyagu ay goosteenna aad ka dhiibtid mooyaane. Waxaaba u taalla isbaaro, iskaan baaba u yaalla, garoonka maba geli kartidba ilaa iyo basaskii Xasan Sheekh Maxamuud macnihii ay ku qaadaan oo checkpointiga Xasan Sheekh Maxamuud aad martid. Marka Xaftarka Libiya jooga inuu doonayo soo haddaba Xaftarka Libiya jooga haafkiisa ma aan Xasan Sheekh Maxamuud isagoon Galmudug iyo Hirshabeellaba aan gacanta ku dhigin oo hadda diyaaradaha Itoobiya uu dalbaday oo uu ku duqaynayo. Adduunka Maraykanka tag, Norway tag, Sweden tag, Switzerland tag, New Zealand tag, Australia tag, Carab iyo cajam meeshaa rabtid soo mar. Ma aragtay garoon ma arkayse macnihii hal qof keli ah, ma arkayse macnihii madaxweynihii dalkana ah, isaga keliya baabuurtiisa ay ka shaqayn karaan, qof kale aan imaan karin? Intaas waxaa ku sii darsantay marwada madaxweynaha u dhaxda sharafta leh Saarashiino ama Saare Indhayar $9 berri bay u bilaaban. Ciddii sagaalkaasi dollar aan oggolaynna iyadaa taqaana, baadad ha yeelata, meeshay rabto ha u duusho. Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo, maadaama dowladda Maraykanka 1.5 bilyan oo dollarka Maraykanka ah kaalmo ay u siinaayeen dowladda Soomaaliya, xalay aan idinla wadaagnay, ay goosteen, dowladdiina ay iscelin weydo ay tiri Maraykankii ayaa wixii goostay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, mar dhow waxaa bilaaban doona in lays cuno. Marka dowladda ciidamadeedu inay isbaaro dhigtaan, haddee ciidan isbaaro ma dhigan karo ilaa iyo saraakiisha ay soo amraan. Dowladda ciidamadeedu inay isbaaro dhigan doonaan, in guryaha dadka ugu dhici doonaan, ilan ciidankan Imaaraadka qayb lacag siinayay, Imaaraadkiina wuu ka goostay, qaybta kalena waa Maraykanka Danab uu ka sii goostay. Haddana Wixii lagu kaabayey 1.5 bilyantiina waa macnihii waa la goostay. Marka dowladdii waxba ma haysaba. Askariga marka iyo shaqaalaha dowladda marka loo waayo, ma arkaysa, mushaar uu waayo, muxuu samayn doonaa? Wuxuu samaynayaa waxa loo yaqaano power coercion. Astaantii calanka buluugga ah iyo awooddii qarannimada Soomaaliya ayaa lagu dhibaatayn doonaa dadka si dadban iyo si toosa. Kan shaqaalaha dowladdana qalinka dowladda ummadda Soomaaliyeed buu dadka ku dhibaatayn doonaa. Kan kale, ma arkayse, macnihii qoriga watana guryaha dadku ugu dhici doonaa toos, kanna si dadban buu guryaha u geli doonaa, qalinkuu ku geli doonaa. Marka insha Allahu tacaala, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, meel walbood adduunyada ka joogtaan, ma arkayse, macnihii dalka baahi daran iyo iscunid ayaa soo wajahaysa, gaar ahaan caasimadda dalkeenna Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Tawfiiqda Allah ina waafajiyo. Ma arkayse, macnihii Abgaal waa la baabi'iyey, ma arkayse, haddayna u daran tahay. Dhanna Shabaabaa loo diray, dhanna, ma arkayse, macnihii cirka diyaaradihii Itoobiya. Kamaankana Odawaa waxba kuma lahan. Xataa Odawaa iyo Shuute inta loo diray furimaha ayaa waxaa laga daba diray, aan ku dhahay, saadka mas'uul looga dhigay xildhibaano, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, uu dirsaday, uu ka mid yahay nin isku jufan yihiin oo Maxamed Cajiin la yidhaahdo, waad ogtihiin, oo Cali Gaafa. Ramadaan mubaaragaan idin leenahay, guulaysta oo liibaana. Baydhabo xaaladdeeda meel fiican bay maraysaa. Dhulkaa lala soo tumay nimankii tuugada ahaa. Tuugo jaanis uma ahaanin. Maanta waxaan arkaya iyagoo isku maaweelinaya: xoolahan eegaynaa, xoolaheenna, xoolaheenna, xoolaheen. Xoolo yaa u dirsaday? Yaa hadday kormeer samaynayaan Ceelbaraf fiiri. Ha dalka macnihi dowlad waxay ku shaqaysaa marxaladba marxaladda say marxaladuhu ay u kala daran yihiin, mudnaanta loo kala siiyaa. Wardadaaba, ma arkaysa, macnihii cirkana laga duqaynayaa shacab ah oo guryahooda la gubay oo ilmahooda bannaan ilkaha ku sita, meel ay ciirsadaan waaye. Kuwaasi xaalad amni hadday kormeerayaan, may kormeeraan kuwaasi? Kormeer uma socdaane, korkoodaa huraayee. Waxay doonayaan inay jaajuusaan dowladda Maryland, dhibaato badanna ay u geystaan. Marka dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, barnaamijkeenna halkaasa inoo joogo biidni Illaahi baari. Ma arkayse, macnihii howlahena way iska badan yihiin, balse, ma arkayse, macnihi waxaan isku daynaa mar walba inaan wararka xaqiiqada aan idiin soo gudbino. Xasan wuu fashilan yahay. 10,000 oo Etoobiyaankana waa loo diiday askarta uu rabay Hawiye inuu ku qabsado. Ciidamada cir keliya loo ogolaaday. Itoobiyana hadda Hawiye in la laayo, ma arkayse, macnihii iyadu haddii uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud anaa Hawiye, Hawiye ii dhammaystir, ii laay oo macnihii ii baabi'i, waxaa weeye dee waa gaal feer ku dil, wan subag sii, wan subag sii, ama gaal feer ku dil oo kale, saasay dhahaan Soomaalida. Dardaarankeena, wiilkaygii, garoonka diyaaradaha lug laguma tegi karo. Ma lugta xaggee ka gelaysaa, hooyo? Maamada lugaysa waxay leedahay garoonka diyaaradaha lugsoo laguma tegi karo. Waa lagu tegi karaa, inkastoo Xamar ay dadku macnihi meelo kale fog ay degan yihiin qaarkood, oo diyaarad markaad raacaysid boorsooyin aad u baahan tahay, waxaad u baahan tahay, ma arkaysa, macnihii ama xataa macnihii soo lugayba dhib male, laakiin sideed ku gelaysaa garoonka? Marka aad gelaysidba checkpointiga Xasan Sheekh Maxamuud inaad martid soomaan, reere geyd maa lahay, Sahal geyd iyo waxaas. Okay, checkpointiga iyo basaskiyaa is saaran iyo iridii garoonka. Diyaaradda see ku tegaysaa? Waddadii diyaaradda loo aadi lahaa ama geydka loo aadi, waxaasoo dhan baskii Xasan Sheekh Maxamuud waa inaad raacda adiga, hooyo. Meel kaleoo laga soo gala male. Xasan wuxuu isbaaro dhigtay lambar 4 jayga iyo meelahaas agtiisa. Marka garoonkii aad rabtaa inaad geshid, horta Xasan Sheekh Maxamuud isbaaradiisa waa in lagugu baaraa. Isbaarada marka lagu baaro, baska Xasan haddaadan raacin maba tegi kartidba garoonka, meesha diyaaraddu taallo iyo geydyada, geydka albaabka. Sida maaragtay shatarada eraborada qaar shataraa ku qaada, ma arkayse, macnihii tareen dhulka hoos mara, qaarkood basas baa ku qaada. Laakiin yacni Xasanay isbaaro u taallaa. Markaasuu ku leeyahay, ma arkayse, ganacsiga xor ha laga dhigo, xaaraanta la iska daayo, aan isu naxariisanno, ma arkayse, macnihii aflagaadada iyo, ma arkayse, xumaanta iyo isnacaybka iyo, ma arkayse, uurxumada iyo aan iska dayno kuleeyahay. Malaayiin baa agtiisa ku baktiyeysa gaajo.
Wixiina isagaa xaabsaday. Marka dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso.